Mar kale iid wanaagsan ayaan idin leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Waan idinkugu celcelinayaa maadaama ay farxaddiinna, farxaddeenna, farxaddooda iyo weliba dhammaantayo ay farxaddeenna tahay. Haddii marka hore aan ku bilaabay Leyla Ubax oo ay tiri dadka dhinac ka raac, talow markani maxay soo wadaa? Leylo, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo, waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Dadka dhinac ka raacad hadday nagu macsalaamaysay, hadda waa soo laabatay, haddana masraxa mar kale kusoo dhowow.
Waan soo laabtay, waan dhowahay.
Aya, Dadka ka soo laaba miya annaga noo imo miya marakan?
Haa.
Haye.
Oo Waa la heshiiyey.
Xaalad waa la heshiiyey. Teleefono badanaa soo dhacay.
Soo dhacay.
Waayahay, heestan maxay tahay marka?
Heestan waxaa la yidhaahdaa Darajo.
Darajo.
Haa.
Odaygii dadka dhinac ka raac la yidhi marakan darajuu leeyahay.
Darajan ku gaadhay.
Waayahay, haye, heestan bal iiga faalo.
Heesta muusigeeda waxaa tuwa macalinkayga musishinkayga kooxda Cabdilaahi Doo. Ee laxankana waxaa iskale fanaan da'yar oo la yidhaahdo oo fadhiya iminkaba, Maxamed Libaax.
Ayaa.
Ereyadana waxaa iskale Abwaan Siciid Talasame.
Waayahay, heesta Darajo iyo weliba Leyla Ubax ayaan iminka idiin kala baxaya.
Anaa degayo degayo ka doogtay, jacayl damaqiisa ka raystay, ladoo aniga dawoobay, anaa nastay, anaa nastay oo dabiibmay. Anaa degayo degayo ka doogtay, jacayl damaqiisa ka raystay, ladoo aniga dawoobay, anaa nastay, anaa nastay oo dabiibmay. Sidan rabayeen ka doonay, intuu ducay ajiibay, Rabba ha farxadiigu deeqay, Rabba ha farxadiigu deeqay. Sidan rabayeen ka doonay, intuu ducay ajiibay, Rabba ha farxadiigu deeqay, Rabba ha farxadiigu deeqay. Waxaan door wacan niyeysto, hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahadaadale, daa'imo daa'imo mahadaadale. Waxaan door wacan niyeysto, hadduu samay dambeeyey, daa'imo daa'imo mahadaadale, daa'imo daa'imo mahadaadale.
Darajiyo liib gaadhay, la degay wiilkii aan doortay. Intuu dooqay hagaagay, anaa guul, anaa guul ii dambaysay. Anaa darajiyo, darajiyo liib gaadhay, la degay wiilkii aan doortay. Intuu dooqay hagaagay, anaa guul, anaa guul ii dambaysay. Sidan dartoon jeclaystay, intaan damacaygi gaadhay, anaa ciladii ka doogtay, anaa ciladii ka doogtay. Sidan dartoon jeclaystay, intaan damacaygi gaadhay, anaa ciladii ka doogtay, anaa ciladii ka doogtay. Waxaan darwacaniyaysto hadduu samay dambeeyey, daa'imo, daa'imo mahada adaale, daa'imo, daa'imo mahada adaale. Waxaan darwacaniyaysto hadduu samay dambeeyey, daa'imo, daa'imo mahada adaale, daa'imo, daa'imo mahada adaale. Waxaan darwacaniyaysto hadduu samay dambeeyey, daa'imo, daa'imo mahada adaale, daa'imo, daa'imo mahada adaale.
Waxaan door wanaagsan niyeystay, ayay tiri Leyla. Marakan xaaladdu waa satal oo daa'imow, daa'imow mahadda adigaa leh. Marka Leylo marka hore dadka dhinac ka raacayay taagneed, xaaladdu waa isbeddeshay, taleefanno badanaa soo dhacay, heshiis badan baa dhacay, kabacdi waxay noqotay daa'imow mahadda adaa leh. Waaya. Mar kale ciid wanaagsan daawadayaal, Puntland TV ayaad nagala socotaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waa la wada faraxsan yahay. Waxaan hadda mar kale u yeerayaa waa magacii aan ka baqi jiray, ninkii Libaax la odhan jiray, Maxamed Libaax. Waa tahay Maxamed, soo dhawow. Xamda haddaaya tiri hees Xamdaa baa qaadayoo kolley Xamdina waa soo istaagtay malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa hadda ku xiga?
Markan waxaa ku xiga hees hadiyad ah.
Hees hadiyad ah.
Aha, oo loo hadiyad looga dhigay gabar la yidhaahdo Faadumo Gaashaan oo ku nool gobolka Mudug.
Faadumo Gaashaan oo gobolka Mudug baa hadiyad looga dhigay. Ma marka magaceed heesta?
Heestan waxaa la yidhahdaa Faadumo, weliba Faynuusti Mudug.
Faynuusti Mudug, Faadumo Faynuusti Mudug. Waayahay. Faadumo heestan haddii ay daawanayso waxaan u malaynaya inay ka heli doonto, laakiin maxaa loogu dooray?
Run ahaantii waa qof aad ula soo shaqeeyey kooxdan iyo dhalinyarada gobolka Mudug oo dhanba.
Marka waa ku taageeraysaan.
Marka Ha, qofnimadeeda.
Yaad marka malaha marakan adaa laxanka iyo miraha iyo kulliba muusiga xataa saaray?
May, may, may. Heeskan miraha iyo laxankaba waxaa iska leh Abwaan Maxamed Dhagaafa Cilmi.
Si fiican.
Muusigana waxaa tumay musishanka kooxda Cabdulaahi Doo.
Waa tahay. Faadumo oo asxaabteenna ka mid ah saxafiyiinta Puntland iyo weliba heestan loogu talagalay Faadumo Faynuusti Mudug miya? Waayahay, bal aanu daawanno.
Firfircooni iyo edeb fahmatii u dhalato, fudan laga ilaashiyo faynuusti muduge. Firfircooni iyo edeb fahmatii u dhalato, fudan laga ilaashiyo faynuusti muduge. Inta gabar filkaayo lagu faansho quruxdo, fasiran abwaanadu faridnima ku dhaafto, adafaylki kow galay. Inta gabar filkaayo lagu faansho quruxdo, fasiran abwaanadu faridnima ku dhaafto, adafaylki kow galay. Annaa adna igu filnaato, Faadumoy waxaad tahay fiyoorihii jacaylko, naftu fiirsanayse farxad iigu noolo, naftu fiirsanayse farxad iigu noolo. Adna anna igu filnaato, Faadumoy waxaad tahay fiyoorihii jacaylko, naftu fiirsanayse farxad iigu noolo, naftu fiirsanayse farxad iigu noolo. Furfurnaansho iyo sharaab fayadii la siiyo, ila fulisay wacadkiyo fayroob la moodiyey. Furfurnaansho iyo sharaab fayadii la siiyo, ila fulisay wacadkiyo fayroob la moodiyey. Fursadan haleelniyo Jacaylkeenna faalalay iyo faalka noo baxay, faa'iido weeye, faataxada noo hay. Fursaddan haleelniyo jacaylkeenna faalalay iyo faalka noo baxay, faa'iido weeye, faataxada noo hay. Annaa adna igu filnaato, Faadumoy waxaad tahay fiyoorihii jacaylko, naftu fiirsanayse, farxad iigu noolo, naftu fiirsanayse, farxad iigu noolo. Adnaa annaa igu filnaato, Faadumoy waxaad tahay fiyoorihii jacaylko, naftu fiirsanayse, farxad iigu noolo, naftu fiirsanayse, farxad iigu noolo. Adnaa annaa igu filnaato, Faadumoy waxaad tahay fiyoorihii jacaylko, naftu fiirsanayse, farxad iigu noolo, naftu fiirsanayse, farxad iigu noolo.
Faadumooy waxaa tahay fiyoorihii jacaylka oo naftu fiirsanaysay, adigana waxaan ku leeyahay farxad iigu noolo. Waa tahay. Mahadsanidin, mahadsanidin. Marmar baan ku tuurtaa baasha. Waayahay, fari kama qodna faanoole. Waxaan mar kale u yeerayaa Xaliima Sacdiya. Xaliima, soo dhawow. Haakaha ayay haddaayeyna tiri, haddana maxaa ku xiga? Tolo ma ballan baa? Soo sidaa maha?
Ballan wey.
Soo dhawow Xaliimo, markana maxaa inoogu xigaa?
Waan dhowahay walaalo, waxaa ku xiga hees la yidhaahdo Ballan.
Hees la yidhaahdo Ballan. Ballan ma ballan wakti ballan laisla sugayo, maaragtay, laysa sugayaa, ma ballan kalaa? Maxay ahayd ballantu?
Waa ballan mar kasta la is sugayo.
Ha, mar walba la sugayaa.
Waqti keliya aan ahayn.
Hal wakti maaha, mar kasta ballan baa jirta miya?
Sax.
Aan ballan ma kala jirin, ballantaa un weeye. Waayahay, bal ka faalow heesta iyo yaa soo sameeyey? Kolle waa Dhagaafe malaha mise waa aniga?
Heesta waxaa sameeyey abwaanka kooxda, abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi.
Waay.
Laxanka waxaa iskale fanaan maqan Cabdiwaaxid Hindi.
Dhagaafe Heesaan usoo dhiibaa, ogaada marmaro. Haye.
Laxanka waxaa iskale Cabdiwaahid Hindi oo maqan, fanaan kooxda ka mid ah. Muusiga waxaa tumay macalinka kooxda Cabdullaahi Doo.
Macalinka kooxda. Waa tahay. Heestii Ballan iyo weliba Xaliimo Sacdiya, nala daawada.
Caashiqan baxnaaniyo lagu korin balay bayr basaha cadaawaha ka badbaadi maaye. Caashiqan baxnaaniyo lagu korin balay bayr basaha cadaawaha ka badbaadi maaye. Isu beernugaylkiyo ogow baarinimada kalsoonida bislayse, mar haddii aan kuu boogay adna baaqu ka yimi.
Kuu bogay adna baaqu kaayimeeye. Jacayl laysku beero laysaga baxaa xune, ballanteenu yay noqon bakaylow nin iyo buur. Jacayl laysku beero laysaga baxaa xune, ballanteenu yay noqon bakaylow nin iyo buur. Caashiqan la baylihin laga jiro dhibiya buuq, guushiisu waa biilan alloo baaja mooyeeye. Caashiqan la baylihin laga jiro dhibiya buuq, guushiisu waa biilan alloo baaja mooyeeye. Isu soo bareerkiyo ogow badinta kulanka, galgacayl baxnaashe mar haddaadan been waadin annabowe kula jiro. Isu soo bareerkiyo ogow badinta kulanka, galgacayl baxnaashe mar haddaadan been waadin annabowe kula jiro. Jacayl laysku beero laysaga baxaa xune, ballanteenu yay noqon bakaylow nin iyo buur. Jacayl laysku beero laysaga baxaa xune, ballanteenu yay noqon bakaylow nin iyo buur. Jacayl laysku beero laysaga baxaa xune, ballanteenu yay noqon bakaylow nin iyo buur.
Jacayl laysku beero laysaga baxaa xune, kollay inta kale ma fahmin. Waa yahay. Xaliimo aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waa runteed, jacaylka in laysaga baxo maahan, wuxuu ku fiican yahay in laysla daadihiyo. Aan ku xijiyo, waxaan sii gelaynaa gabagabada. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay mudanayaal, daawadayaal, saaxiibayaal. Yaan u yeeraa marakan? Waa Xamda. Xamda, soo dhawow. Ulasho ayaa hadaaya tiri, ulasho heestii ulasho ayaad qac ka siisay.
Waan
Maxaa marakan ku xigo?
Marka waxaa ku xigay hees magaceeda la yidhaha Maxamed.
Markan hees Maxamed la yidhaahdo.
Haa.
In adeere meeshaas Maxamed ama Ibraahim ka dhigtid hal mar. Waayahay, heesta Maxamed maxay ujeeddo leedahay?
Heesta Maxamed waa qiso dhaba, anigayna iga hadlaysaa.
Sax. Ma adiga ah?
Waa dareen ii gaar ahaa.
Waa gartay. Haye, marka laga soo gudbo inay adiga ka hadlayso, waxaad iiga warantaa erayada iyo laxanka iyo weliba muusiga cidda samaysay.
Ereyada waxaa iskale abwaanada aad u daayar ayaan la dhaho. Laxanka waxaa le Cabdicasiis Ciise Iskalaaji.
Gabar baa miya erey?
Haa.
Iskalaajibuna waa laxanku leeyahay.
Haa, Iskalaaji waa laxan kale.
Waa gartay.
Muusigana waxaa le Cabdullaahi Doo.
Maasha Allah. Waa tahay heestii Maxamed iyo weliba Xamdi Heego. Kuso waxaad leedahay Ibraahim baa ku bedelaya may leedahay?
Maxamedkeedaas.
Waayahay.
Maxamed naftu kugu maqsuuda. Sida lan madheedho wuxuu ku marayahay oo Mudug ku taala. Maxamed naftu kugu maqsuuda. Muuqaaga haylqabad kale markii aan ku dheehdaba indha indha milicsigayga muxibaadu iqaada. Muuqaaga haylqabad kale markii aan ku dheehdaba indha indha milicsigayga muxibaadu iqaada. Waa mishxaarad aroosiyo aqal loo martiyo wacan, waa mahad mahad Ilaahay hadduu mawle garabiyo midigtayda midigtayda kaa dhigay. Waa mishxaarad aroosiyo aqal loo martiyo wacan, waa mahad mahad Ilaahay hadduu mawle garabiyo midigtayda midigtayda kaa dhigay. Adamiirkaygiyo manku ku raacon ku muhanayaaye Maxamed macaani ogsoono. Adamiirkaygiyo manku ku raacon ku muhanayaaye Maxamed macaani ogsoono. Magacaaga dahabka markii aan maqlaaba nafta nafta muhashadeediyo kalgacayl ku maaxda. Magacaaga dahabka markii aan maqlaaba nafta nafta muhashadeediyo kalgacayl ku maaxda. Waa mishxaarad aroosiyo aqal loo martiyo wacan, waa mahad mahad Ilaahay hadduu mawle garabiyo midigtayda midigtayda kaa dhigay. Waa mishxaarad aroosiyo aqal loo martiyo wacan, waa mahad mahad Ilaahay hadduu mawle garabiyo midigtayda midigtayda kaa dhigay.
Waa tahay, sidaan marka horeba idiin sheegay, lamaanuhu waa badan yihiin, farxadduna waa badan tahay. Marka Xamdi Heego iyo heesteedii Maxamed iyo weliba Maxamed Libaax oo ag taagnaaba waa mahadsan yihiin. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal. Mar kale barnaamijkii ciidda ayaanu ku guda jirnaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Waa gabagabadii iyo weliba heesihii ugu dambeeyey ee Mahuraan Band ay ugu talagaleen barnaamijka ciidda iyo caweyska. Waxaan hadda aan u yeerayaa mudane Daahir Canada. Waayahay, Daahir, soo dhawow.
Waan dhowahay, Wadani.
Hore waxaad uga hadashay Dhudi oo hees aan la qiirooday baad ku dhufatay.
Sax.
Markan maxaa soo socota? Ma Aasiya soo socota? Ma waxaa soo socota Jimca? Ma waxaa soo socota Axado?
May. May.
Haye.
Marakan waxaan qaadayaa hees la yidhaahda Dhayal.
Dhayal.
Haa. Dhayal maahan caashaqu.
Caashaqu beenbeen maaha baa leedahay markan.
Haa, ciyaar ciyaar maaha.
Waa tahay.
Marka heestan waxaa fahmi karaa horta heesihii hore waa Ciyaalka xaafadda ma fahmayaan heestan.
Anoo kalea fahmi karaa. Waa gartay.
Waa hees aad miraheedu ay turjumayaan mire heesihii hore oo la qaadi jiray oo kale.
Aad aad iyo aad. Marka markaad heesta sii guda gasho cidda
Heesta ereyada waxaa iska leh abwaanka kooxda, guddoomiyaha Maxamed Dagaafe Cilmi. Laxankana waxaa iska leh Nuuryare, muusiga waxaa ku laray Cabdulaahi Doo oo aan aad u salaamayo.
Marka waxaad leedahay dhayal maaha caashaqa.
Dhayal maahan caashaqo.
Mar walba yaa lagu ciyaaray.
Haa, ciyaarta laga daayo.
Waa tahay. Daahir Canada iyo heestii Dhayal ku soo dhawaada.
Dayal maahan caashaaqu dheeldheelna kala taage, waa kii dharar hore Layla ay u dhimato wadadhiga cilmiyo qayr. Dayal maahan caashaaqu dheeldheelna kala taage, waa kii dharar hore Layla ay u dhimato wadadhiga cilmiyo qayr. Annaa dhaawiciisii dhaaxaan u aalo dhulkaanu jiife, sidaa geel dhukaan qaba waniga la dhuubto dhibaatadu i hayse. Annaa dhaawiciisii dhaaxaan u aalo dhulkaanu jiife, sidaa geel dhukaan qaba waniga la dhuubto dhibaatadu i hayse. Adna adna dhabiga hawdiyo dhamasbaxay la moodyey, haygu dhaga adkaanine, kaalay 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 dhaxanta iga awd, kaalay kaalay gacaloy dhaxanta iga awd. Adna adna dhabiga hawdiyo dhamasbaxay la moodyey, haygu dhaga adkaanine, kaalay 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 dhaxanta iga awd, kaalay kaalay gacaloy dhaxanta iga awd. Sidaa dheeha geelo dhul barwaaqa joogto, delmaantiinka galabtii dhabba lagu carrawsho, dhexda baarqab kaga jiro.
Sidaa dheeha geelo dhul barwaaqa joogto, dhalmaantinka galabtii dhabba lagu carowsho, dhexda baarqab kaga jiro. Barbaartiina dhinacyada dhangad kala mareeno ku dhawaaqayaan hees. Adiga ka dhigano dhugashada jalleecada ishu kama dharagtee. Barbaartiina dhinacyada dhangad kala mareeno ku dhawaaqayaan hees. Adiga ka dhigano dhugashada jalleecada ishu kama dharagtee. Adna adna dhabiga hawdiyo dhamas baxay la moodyey, haygu dhaga adkaanine, kaalay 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 dhaxanta iga awd, kaalay kaalay gacaloy dhaxanta iga awd. Adna adna dhabiga hawdiyo dhamas baxay la moodyey, haygu dhaga adkaanine, kaalay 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 dhaxanta iga awd, kaalay kaalay gacaloy dhaxanta iga awd. Adna adna dhabiga hawdiyo dhamas baxay la moodyey, haygu dhaga adkaanine, kaalay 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 dhaxanta iga awd, kaalay kaalay gacaloy dhaxanta iga awd.
Waa tahay, kaalay gacaloy dhaxanta iga owd ayuu yidhi Daahir Canada iyo weliba heestii Dhayal, heestii ugu dambaysay. Iyo weliba waxaan jeclahay iminka inaan u yeero Maxamed Deeq Bardad, ila soo dhoweeya. Maxamed, heestaadii hore khiyaana iyo waxay ahayd jacaylka iyo dhaafiya, maxaa soo wadaa markan?
Markan waa hees la yidhahda magaceeda, magaciisa la yidhahda Fariido. Dabcan Fariido waa wixii fiican.
Waa garta.
Haa.
Fariido.
Heeskan way fiican yahay, way ka dhigan tahay.
Marka khiyaanadii Fariido isku beddeshay miya? Waa yahay. Bal maxaad faahfaahin naga siin kartaa heestan Fariido, laxanka iyo
Heeskan mirihiisa waxaa sameeyey abwaan Leyla Cabdi, Leyla Axmed, Leyla Hibaaq ku magac dheer, oon aad u salaamayo. Laxanka waxaa saaray Cabdiciise Ilkacase, muusiga waxaa le Maftuux Cadcayd oon halkan ka salaamaya.
Si fiican. Marka waxaad leedahay Fariido soo dhowow. Waa tahay, waa heestii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo weliba Maxamed Deeq Barded, iyadoo sidoo kale mahadcelin iyo xiritaan iyo weliba wax kale ay noo dambeyn doonaan, xalwo xalwo iyo buskud baa inoo dambeyn doona, yaan la kala kicin ayaan leeyahay. Fariido soo dhowow, heestii Fariido.
Walwal iyo walaacba naftaydii wadaago, sida waqal daruuray iwaraabinayan iwaraabinayan. Walwal iyo walaacba naftaydii wadaago, sida waqal daruuray iwaraabinayan iwaraabinayan.
Jacaylba waylaalis ii dhigaye, waa beriga subaxan qoraya waraaqaha, qoraya waraaqaha. Walbahar jacaylba waylaalis ii dhigay, waa beriga subaxan qoraya waraaqaha, qoraya waraaqaha. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad isku wabtaye garwe. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad isku wabtaye garwe. Wejigaaga luulkiyo wedhada dahabka waabi yayla jidhe, wacaanay waxila qabo, wacaanay waxila qabo. Wejigaaga luulkiyo wedhada dahabka waabi yayla jidhe, wacaanay waxila qabo, wacaanay waxila qabo. Walcasriyo walaylba aqriya walaale, weyna waxaan ka tuugaa inaan wehel ahaane, adna ila wad caashaqa. Walcasriyo walaylba aqriya walaale, weyna waxaan ka tuugaa inaan wehel ahaane, adna ila wad caashaqa. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad isku wabtaye garwe. Wahabkii jacaylka fariiday iwiiqe wiilasha indhahaygiyo wadanaha jidhkaygaad Isku wabtaye garwe. Walcasriyo walaylba aqriya walaale, weyna waxaan ka tuugaa inaan wehel ahaane.
Maxamed Deeq iyo heestii Fariido ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabaynay barnaamijka. Intaanan gebagabayn ka hor, waxaan runtii si kal iyo laab ah oon ugu mahad celinaynaa kooxda Mahuraan Band, guddoomiyahooda, abwaankooda, mudane Dhagaafe, iyo sidoo kale fanaaniinta da'da yar ee halkan ka muuqda oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee mustaqbalka wanaagsan leh, islamarkaana codka macaan. Aad iyo aad ayaan runtii Puntland TV ahaan aan u taageeraynaa in ay soo baxaan kooxahani. Horena waa u soo baxeen, kuwo kalena waa soo socdaan. Kooxda Mahuraan Band heeso hore oo badanna hore ay u soo qaadeen oo ay Puntland TV ka sii daayeen oo aanu u sameynay. Hadduu Eebbaha awoodda lahayd mana waxaa macquula kuwo kaloo xiise lehna inay soo wadaan. Waxaan dad badan ay idinka soo codsadeen in aad ku dartaan dhinaca majaajilada amaba riwaayadaha, waana laydinka sugaya insha Allah. Sidoo kale intaanan gabagabayn, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan iyana halkan uga mahadceliyo kooxda Ka Star oo ayagana qaybtii hore ee barnaamijka ku jiray. Runtii iyana waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo barnaamijka uga qayb qaadateen. Waxaan kaloo aan jeclahay oo halkan iga soo eegaya dadka ka qayb galay barnaamijka oo iyagana doonaya inaan u mahadceliyo, iyana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sida wanaagsan oo ay barnaamijka uga qayb qaateen. Waxaanan ilaaweyn in aan si kal iyo laaba runtii aan halkan uga mahadceliyo farsamo yaqaaniinta faraha fudud ee Puntland TV oo uu ugu horeeyo Maxamed Cabdiqani Booska iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Qase iyo Maxamed Khaalid. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Dhinaca kaamiradaha ragga hayay amaba muuqaal qabtayaasha aan idhaahdee, aan ugu horeysiiyo Maxamed Cismaan Allaki Daarood, aan ugu horeysiiyo saaxiibkii aan jeclahay. Waxaan kaloo isagana aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Cabdiqafaar Cabdirashiid oo isagana kaamirada labaad hayay, Kayse Muuse Cali oo kaamirada saddexaad hayay, halka kaamirada afraadna sidoo kale marna waa weriye marna waa kaamiramaan saaxiibkay Maxamuud Bashiir Albashiiri, isagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Asxaabta kale ee Puntland TV ka shaqaynaya ee halkan jooga ee barnaamij ka qayb qaadanayay ee fududeynayay shaqada barnaamijka, aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa. Waxaanan la ilaawi karin asxaabta London iyo weliba dhalinyarada halkaasi ku sugan oo runtii si wanaagsan barnaamijka uga shaqaynayay. Aad iyo aad ayaan bahda London ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale wariyaasha gobollada Puntland jooga ee TV-ga Puntland u shaqeeya, iyana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ma ilaaweyno bahda guurguurta ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, iyagana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe, anigu waxaan isleeyahay ciid wanaagsan. Waad mahadsan tahay Waddani, sida wanaagsan aad barnaamijka u daadisay. Inaan isku mahadceliyo aad baan waa ku qasbanahay, ilaan cid ii mahadcelisa ma lahan. Waa tahay, tan iyo kulanti dambe, anigoo qoslaya, idinkoo faraxsan, annagoo wada faraxsan, annagoo wada soconna, annagoo wada mid ah, annagoo nabadda ka wada shaqaynayna, waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.